Xeerku dhigaya xeer lambar 91 2002 2020, in siday u kala horreeyeen xisbiyadu, uu ugu horeeyo xisbiga UCID, uu ku xiga xisbiga Kulmiye, uu dambeeyo xisbiga Wadani. Waa sida uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranku ay usoo liiska usoo kala saareen. Lambar 1, innagoo ku horeyna xisbiga UCID, lambar 1 Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, lambar 2 Liibaan Cali Cilmi Goodhe, lambar 3 Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Intaasi waa xisbiga UCID. Lambar 2 xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Lambar 2 Maxamed Diiriye Cabdi. Lambar 3 Radwaan Maxamed Cismaan. Lambar 4 Axmed Cali Xaddi. Lambar 5 Axmed Cismaan Waaberi Afgaab. Wadani lambar 1 Maxamed Axmed Warsame, 2 Mustafe Faarax Qabile, lambar 3 Yaasiin Daheeye Cabdilaahi, lambar 4 Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Maxamuud, lambar 5 Yaasiin Maxamed Bulaale. Markaa waxaa toos u baxay, markaan toos u baxay 11 xildhibaan ayaa toos u baxay. Laba xildhibaan waxay ku baxeen fraction. Fractionkaasi lambar 1 waxaa ku baxay xisbiga Wadani oo hal cod helo, ninka la yidhahdo Yaasiin Maxamed Bulaale. Lambar 2 waxaa ku baxay xisbiga UCID oo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Sidaas ayay ku dhan tahay 13-kii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Aad baad mahadsantihiin.